Marka taariikh yar oo ka dhacday dalka, taariikh hore oo maanta igu soo cusboonaysiisay laba nin oo aan isirid kolow taariikhda ma ay dhalan ama ma ay joogin dalka, maanta ka hadlay oo la yidhahdo Cabdiweli Cali Gaas iyo ninka la yidhahdo Deni baa maanta isoo fariisiya meesha. Marka waxaan rabaa taariikhda ay ka hadleen taariikhdeedii han inaan ka jawaabo. Cabdiweli Cali Gaas baa wuxuu yidhi gabdhaha Laascaanood iyagoo maryahoodii sita unbaa sariirta loogu tegey. Denina wuxuu yidhi gabdhaha Dhulbahantee waa gabdho firfircoon oo waa gabdho aan aada ugu mahad celinayaa. Gabdhaha Dhulbahantee inay gabdho fiican yihiin waa la ogyahay, inay gabdho maxaan ku irahdaa, laakiinse reerka la yidhahdo Maxamuud Saleebaan taariikhda ka sokay 100 sano uguma jirto inayba ka hadlaan taariikhda gabdhaha Dhulbahante, waayo waxaa soo martay dalka oo aan maanta aaminsanahay isimadaydu darteed inay u aaminsan yihiin. 91-dii baa waxaa ka dhacay dagaal Boosaaso. Dagaalkaa Boosaaso wuxuu u dhexeeyey markii hore rag nimanka la yidhahdo Maxamuud Saleebaan ama Cismaan Maxamuud iyo Dhulbahantuu dhex maray. Markuu dhex maray waxaa dhacday nimankii Dhulbahante aad baa loo laayay. Aad marka loo laayay, reerka la yidhahdo Dishiishe baa gurmad u sameeyey. Raggii waxna waa la guray, waxna guryaa loo qubay, waxna magaaladii waa laga saaray. Haddii ay sida ahayd, nimankii Maxamuud Saleebaan waxay dib ugu noqdeen wixii gabar joogtay Boosaaso oo ama meherad hay haysto ama ha ay qabeen ama gurigoodii ha u joogto ama sariirtii ha u jiifto. Gabdhaha waxaa dhacday, cid walba way haysaa. Deni haddaanu hayna maantaanu sheegayaa, Cabdiweli haddaanu hayn taariikhdaana maantaanu sheegayaa. Waxaa dhacday gabdhihii waa la soo ururiyey, meel la yidhaahdo haddan Goris loo bixiyo, Barxadda la yidhaahdo baa la isugu soo ururiyey. Gabdhihii xabad laguma dhifan, meelna laguma dhifan. Gabadh walba waxaa laga jaray labada naas, gabadh walba waxay ka gooyeen labada naas. Gabdhaha taariikhda iyo tiradoodii, taariikhdooda waan hayaa, laakiinse tiradoodu ma 100 bay ka hooseeyeen, ma 50 bay ahaayeen, ma ka sarreeyeen? Laakiinse inay gabdho tiro badan oo gabdhihii la qabay iyo gabdhihii walaalahooda la joogay ay ahaayeen baan gabdhaha taariikhdooda hayaa. Gabdhaha markii naasihii laga guray, mar labaad waxaa gurmad fidiyey reerka la yidhahdo Dishiish. Mar saddexaadkiina waxay tolla ayay u yidhaahdeen Warsangeli. Warsangeli gurmadkii u weynaa oo uu soo fidiyey waxay noqotay inuu gabdhihii ku guro gawaari ari laga dejiyey oo dekadda Boosaaso doon u taagan tahay, in arigii baadiye lagu qubo, in gabdhihii gawaaridii ariga siday lagu guro. In maxaan ku idhahdayey, markii la damcay Beledweyne baa dhakhtar ugu dhowaa. Beledweyne markii dhakhtar ugu dhowaa in la mariyo laamigaa dheer, Ma jeerteen inuu diiday laamigaa dheer gabdhii dhaawacoodii in la mariyo, inay xabad isla hortaageen weliba reerka la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan ama Cismaan Maxamuud. Waxaa dhacday, ninkan yaqaana baa yaqaan, kii taariikh ku maqlayna wuu maqlay, Ceelaayo, Boosaaso, Laasqoray baa la geeyey gabdhihii. Gabdhihii haddii Laasqoray la geeyey oo gawaari ilaa 30 gaadhi abaa gabdhaha guray. Markii 30 gaadhi gabdho ay qaadeen, dee waxaan u malaynayaa gabdhahaasu kama yara 100 iyo wixii ka waabsan. Haddii ay halka arrimi joogtay, Laasqoray baa la geeyey. Wixii dhaawaca ahaana waxaa loo dalbay diyaarado, wixii dhaawac fudud ahaana waxaa laga saaray Geeldoora meesha la yidhaahdo. Geeldooro haddii laga saaray Geeldoora, Gaalkacyay laamiga ka qabsadeen. Inta taariikh dalkaasu jirona dee nin yaqaanaba yaqaan. Maxaan ku idhahdayey, Beledweyne ilaa Laasqoray waxaa lagu siday gawaarida sabaaxyada loo yaqaano. Waxaa loo diiday dhaawaca in laamiga la mariyo gabdhahaas. Maxaan ku idhahdayey, maantana Deni wuxuu koolkoolinayaa dee gabdha Somaliland derajo iyo dadnimo iyo qurux iyo magac Somaliland u yeeshay buu wuxuu yidhi maanta gabdhaha Fihiimo Quuje ku jirto waa gabdho fiican. Dee gabdhi dhegooda ahaa waa gabdhaha Majeerteen, maxaan ku idhaahdaa, ama ay yidhahdaan waa bac sidato oo gabdhihii bacda sidataa. Ninka la yaso la yaso oo la yidhahdo niyo maxaad la guursan weyday, iska daa wax kale, gabdhihii bacda sidato ma gabadh baad ka weyday? Waa gabdhaha Dhulbahante. Marka Deni iyo Cabdiweli waxaan leeyahay, haddii aad taariikhdaad haysaanna mar labaad ha u noqonina gabar Dhulbahanta aad ka hadashaan ama taariikhda aad soo gelisaan. Haddii idin berigaa jirina kadib aad dhalateenna, maanta waxaan idiin sheegayaa taariikhdaasu inay idiin qoran tahay.
Maxaan ku idhahdaa, buugnadka idinku jirto. Markaa nimanka Maxamuud Saleebaan waxaan leeyahay, gabdhaha Dhulbahantee kama hadli kartaan waxyeeladooda iyo faahfaanintooda, midna kama hadli kartaan. Waxaan leeyahay, maxaan ku idhahdayey, arrintaas waa arrin buruufa, waa arrin xaqiiqa. Qof kasta oo taariikhda aan hayn maanta ha ogaado. Dagaal kasta oo xun oo dhacay, waxaan u malaynayaa dagaalka gabdhaha naasaha laga guray ma soo marayo caalamka muslimnimada iyo diinta Islaamka kuma jirto in hooyo laga guro naasaha, mid uur leh iyo mid umula iyo mid gabadh ah, intaba way ku jiraan gabdhahaas, maxaan ku iraadayey, naasaha laga guray. Mana aha taariikh qarsoon. Suldaanka iyaga guud Siciid Suldaan Siciid Cabdisalaan waxaan leeyahay jiroo joog, taariikhdaasuu hayaa. Raggii ka shaqaynayay oo taariikhdaa ku jiray Cabdisalaam Suldaan baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi Cartan oo ahaa suldaanka Dubays, waxaa ka mid ahaa dee dad aqoon-yahana oo Warsangeli. Maanta Warsangeli arrinta uu la aaminsan yahay, dee Dhulbahanti taariikhdaasuba ka soo maray. Taariikhda gabdhaha baa Warsangeli waxay ugu qoran tahay bugnadka. Dee nin gabadh kaa faraxumeeyana taariikh kuuma geli karo, hiilna lama geli kartid, hoona lama geli kartid. Marka suldaanka guud ee beesha Warsangeli waxaan leeyahay jiro joog, taariikhdu yay kaa lumin. Boognoodka tii awoowaha Maxamuud Cali Shire iyo tii awoowahaagii saddexaad iyo tii awoowahaagii afraad baa maanta jeebka iyo gacantaba ku haysataa. Waxaan ku leeyahay jiro joog, noolow, taariikhdaadu yay kaa halaabin. Ha noqoto sadanada guud ee Warsangeli, waali iyo miyirqabiyo u dhaxayna, ha noqoto sadana miyir qabta. Sadanadayada waxaan u haystaa sadana miyir qabta, sadanada Warsangelina waa sadana miyir qabta. Uma u dhaxayso sadana waalan iyo sadana waali iyo miyirqab u dhaxaysa. Marka isimadayada waxaan leeyahay, isimadayada mar labaad waa ku celinaya, isimadayada mar labaad waa ku celinaya. Waxaan ku idhi talada meeshaad ka haysaan ka haysta, taariikhda dalkana meeshaad ka haysataan ka haysta. Maanta Laascaanood waa kalgacal diyaar, waa kalgacal dagaalamaysa. Dhulbahante iyo Saaq isagaa iska kiin iska jecel, iyagaa berri heshiinaya sida ay berri maanta u leeyihiin Majeerteen, iyagoo shalay arrintaasu soo kala dhex martay ay maanta walaalo u leeyihiin, berrina Isaaq walaalo bay odhanayaan. Markaa Warsangeli waxaan leeyahay bartaa taagan tahay taagnow, noolaada, taladu idinkama xumaato. Suldaanka Warsangeli waxaan leeyahay jiroo joog, Ilaahay ha ku barakeeyo, taariikhdii soo jireenka sadanada ah gacanta ku hay.